Kulan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Leyla iyo sidoo kale Galad Show oo aad wax badan ka faa'iideen. Mar kale waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-deena oo in badan aad wax badan ka faa'iideen. Sida aad la socoteen, waxaad hore u daawateen tarbiyada wanaagsan ee caruurta, maadaama caruurta ay tahay hadiyada ugu wanaagsan oo Ilaahay ku manaysto bini-aadanka. Waxaan idiin sheegnay muhiimadda ay leedahay ciyaalka in si wanaagsan loo koriyo oo maskaxiyan laga dhiso inta ay aadka u yaryihiin. Markaana waa qaybtii labaad oo ku saabsan marka waxbarashada caruurta ay gaaraan waxa loo baahan yahay iyo weliba marka ay bilaabaan waxbarashada. Sidaan ognahay, marka caruurta waxbarashada ay bilaabaan, isbedel weyn ayaa ku dhacay, maxaa yeelay marka ay guriga joogaan oo aan iskuul ama dugsi aysan gaarin, waxyaabo badan oo ciyaar iyo la jooga waalidiintooda ayay aad ula qabsadeen. Marka isbedelka weyn ee ku imaanaya caruurta marka dugsiyada la geeyo waxay tahay mid saameyn weyn ku yeesho, maadaama banaanka ay usoo baxeen oo noloshoodii intii ugu horreysay ay guryaha kusoo qaateen, tanina ay tahay markii ugu horreysay oo ay waxbarashada tageen. Maxay la kulmaan caruurta marka ay waxbarashada bilaabaan oo ay dugsiga tagaan? Waxaa ku adkaata caruurta la qabsiga macalinka dugsiga iyo sidoo kale la jooga ardayda kala duwan ee aynan aqoonta u lahayn ee dugsiga markaasi ku sugan. Waxay taasi keentaa in caruurta walwal xoog leh ay ka muujiyaan la joogitaankooda, maxaa yeelay ma u baran in dad badan ay dhex galaan oo aan familkooda ahayn, aqoonna ayna u lahayn, sidoo kalena ay macalin hor fariistaan, maadaama ay aada uga baqayaan qofka cusub. Sidoo kalena waxay ka sasaan ama ka argagaxaan garaacitaanka caruurta ka waaweyn ee dugsiga jooga ee markaas macalimiinta ay canaananayaan oo ay Qur-aanka barayaan. Marka waxaa wanaagsan oo la gudboon waalidiinta in arrintaasi ay la socdaan oo caruurta ay marka hore intaysan dugsiga la geenin ay uga sheekeeyaan dugsiga, waxyaabaha lagu barto, inuu wanaagsan yahay. Mar walbaba ay dhinaca positive uga hadlaan oo ay u sharaxaan la qabsigiisa iyo sida uu muhiim u yahay, markaasina ay usoo diyaargaroobaan. Sidoo kalena ma haboono in caruurta marka ugu horeysaba dugsi la geeyo. Ka hor inta aan dugsiga loo diyaarin, waxaa muhiim ah in caruurta casharada ugu horeysa ee dugsiga guriga lagu sii barbaro, lasii fahansiiyo qaabka dugsiga oo kale guriga loola dhaqmo, cashirada loo dhageysto, kii cashirka shalay lasii ka baxan la yiraahdo maxaa leedahay abaalmarin, oo waxyaabaha caruurta ay jecel yihiin oo yar lagu abaalmariyo si uu u daneeyo. Sidoo kale marka dugsiga la geeyo, canugaas wuu ka duwnaanaa mid guriga laga soo waday oo markiiba dugsiga la keenay, wuxuuna yahay mid markaasi wax badan gurigiisa kusoo bartay oo soo fahmay la dhaqanka dadka kala duwan iyo macalimiinta. Marka waalidiinta, sida aan hore u sheegaba, aad bay muhiim u tahay inay caruurta la sheekaystaan marka ay waxbarashada ka yimaadaan oo ay ka wareystaan wixii ay soo barteen, dadka kala duwanaa ee ay lasoo kulmeen, in ay dhiirigelin u sameeyaan maalmaha fasaxa dugsiga ay ka yimaadaan oo kale ama iskuulka, in caruurta la dhiirigeliyo, looga sheekeeyo, xitaa waalidiinta ay u sheekeeyaan waxbarashadoodii hore markii iskuulka ay dhigan jireen, waxyaabihii ay la kulmi jireen, si niyadooda kor loogu qaado oo loo farxad geliyo oo ay u jeclaadaan waxbarashada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in caruurta lagala sheekeysto dadka ay la kulmeen, dhaqankooda iyo waxyaabahaasi, si aan caruurta loo duufsanin ama waxyaabo xunxun ay ula kulmin, maadaama waxyaabo qalad ama mararka qaar caruurta lagu sameyn karo ama ay la kulmi karaan. Laakiin la socoshada waalidiinta waxay mar walba ka caawineysaa caruurtooda in ay noqdaan kuwa maskixiyan koray oo wax badan ka bartay dugsiyada, dadka, la sheekaysiga waalidkood. Waana muhiimadda ugu weyn ee loo baahan yahay in caruurta la dhiirigeliyo. Sidoo kale maalmaha fasaxa caruurta ay leeyihiin oo Jimcaha iyo Khamiista oo kale, waxaa la rabaa inay noqdaan maalmo ay sugi waayaan oo aad ay u daneynayaan. Waxaa loo sameeyaa meelaha dalxiiska oo kale la geeyaa, waxyaabo ka duwan waxyaabihii arki jireena loo sameeyaa, banaankaa loo wadaa, waa lala sheekaystaa, qaraabsalaan ehelkooda loo geeyaa, si ay u noqdaan caruur markii ay weynaadaan ehelkii asxaabta xiriiriyo. Wanaagga xiriirka uu leeyahay iyo la jirka ehelka wax badan laga baraa. Markaas waxaa imaanayo ama meeshaas kasoo baxayo caruur wanaagsan. Sidaa ognahayna, caruurta wanaagsan waxay noqdaan bulsho wanaagsan, bulshada wanaagsanna waxay noqotaa qaran wanaagsan. Taasna waa aas-aaska, maadaama aas-aaska ay tahay hooyada si gaar ah loo baahan yahay in waxyaabaha aan ka hadlayo oo dhan caruurta ay ka caawiso. Waxay tahay mas-uuliyad weyn oo hooyada saaran.
In caruurteeda ay wax badan kala hadasho, wax badan oo dhiirigelina ay u sameyso. Maxaa la dhahay, haddii Qur-aanka uu ku adkaado ama dhinaca kale ee maadiga ay ku adkaato, waa in hooyada doorkeeda ay ciyaarta, ee aabahana kama marno in caruurta casharada lala wadaago, lala qaybsado, loo sharaxo, waqti la siiyo. Waana muhiim xitaa in caruurta waqtiga ciyaarta loo siiyo jaanis, waxyaabaha ay ku cayaaraan guriga loo keeno hadday suurtagalba tahay, si ay maskaxdooda, waxay u baahan tahay caruurta shaqo badan. Maskaxda caruurta haddii wax walba laga celiyo oo cunuga yiraahdo "Meeshaan fadhiiso, hadhowna dugsiga aad, inta ma soo istaagi kartid, inta ma soo kici kartid" dil dhaho, waxay keenaysaa maskaxda inay ka cuuryaamaan. Haddii caruurta maskaxda ay ka cuuryaamaan, waxaa adkaanaya fahamkooda, ciyaartooda, isbedelka ku imaanaya. Marka markasta waxaa loo baahan yahay cunuga haddii intuu guriga taalo uu banaanka usoo bixiyo in jaanis loo siiyo, hadhowna uu ku xareeyo. Intaas waxay u keenaysaa isbedel iyo firfircooni. In caruurta aan aad loo celcelin oo controlka aan laga badan, iyadoo kor laga eegayo oo aan layska fasixin, haddana in si deganaan ah jaanis loo siiyo. Jaaniskaas la siinayo waa mid ay ku ciyaarayaan, waqti ku qaadanayaan, lagu farxad gelinayo. Maxaa la dhahay, xitaa caruurta mararka qaar markay wax fahamkooda uu soo weynaado oo marka waxbarashada ay bilaabaan camalba ah, waa in loo sameeyo waxyaabo ay surprise ah oo ayna filayn. Dadkeenan inta badan waxaan sameynaa lamaanahu kaliya surprise ka samaysto, caruurta wax ma ka ahan guriga. Markaas waa in caruurta laftirkooda surprise loo sameeyaa si niyadooda kor loogu qaado. Ayagaana qof walba oo wax loo sameynaya ka muhiimsan, maxaa yeelay ayaga maskaxdooda way isbedelaysaa, way ballaaranaysaa, waxbay qabanaysaa, waana nadiif koraysa. Maskax marka koraysana waxaa loo baahan yahay in dhiirigelin loo sameeyo. Sida suuqoo kale tegaysaa hooyada ama aabaha, waxaa loo soo iibinaa waxyaabahay ay jecel yihiin, ilaan ilmaheena waa ognaa waxay daneynayaan, waxyaabahay jecel yihiin, dhar qurux badan, wax yaroo iska baashaal ah loo soo sameynaa, asa ogeyna cunuga loo keenaa. Markaas cunuga maskaxdiisa aad ayay u koraysaa, u shaqaynaysaa, wuu farxa, dhiirigelinna way u tahay. Ciyaaraha qaar guriga waa lagula ciyaaraa, sida banooniga camal loo soo gadaa, guriga intay joogaan waa lagula ciyaaraa, waa lagula baashaalaa. Cunugaas inuu wareegana u baahanayo, inuu meelo kale aadama u baahanayo. Guriga intuu waxbarashada ka yimaado, guriga asoo hilo uu qabo imaanaa si uu familkiisa farxad ula qaato, ula sheekaysto, wixii maanta uu lasoo kulmo oo dhan uga hadlo. Laakiin haddii cunuga guriga culays oo kala kulmo oo sheeko uusan ka helin, la ciyaarad uusan ka helin, waxyaabo uu ku farxa aan loo sameyn, isagana wuxuu noqonaa mid aan guriga ka helin oo aan la dhicin. Haddii xitaa waxbarashada uu kasoo baxo, waxaa macquula in banaanada uu soo is istaago, meelo kusoo wareego, laga yaabo in ciyaar kale ay banaanka kusoo wareejiyaan, uusan guriga jeclaysanin. Marka hooyo ama aaba, jeclaysii caruurta guriga, jeclaysii waxbarashada, la joogkaaga ha ka helaan. Muhiimad gaar ah u ahaato gurigooda inay soo galaan oo ay yimaadaan oo waqti badan ay ku qaataan xilligooda fasaxa ah, la qaado, la damaashaad, la sheekayso, la ciyaar. Waa muhiimadda iyo sida maskaxda caruurta ay ku korto. Waana in caruurta dhiirigelin muhiim ah loo sameeyaa si loo koriyo maankooda, maadaama ay yihiin jiil yar, isla markaasna isbedel badan uu ka imaanayo. Caruurta markasta way isbedelaan, sanad kasta oo maxaa la dhahay ugu darsoomo cimrigiisa isbedel uu sameynaa. Sida uu ahaa sanad ka hor cunuga ma ahaanayo, wuu iska bedelaa. Aqliga sanad ka hor uu lahaa mid ka wanaagsan oo yeelanaa. Marka ka qayb qaado isbedelka ku imaanaya adigana dhankaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada janaladeenna. Waxaana leenahay soo dhawaada. Mawduucyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada ayaad halkan kala socon doontaan. Waana waxyaabo muhiim ah oo bulshada wax badan u tiri doono. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad noo share garaysaan, like, comment, subscribe-kana waa muhiim, dhagdhag nooga siiya. Waxaana leeyahay soo dhawaada, kulan dambe oo xiisa leh.